Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu qowli allahuma kfir lii in shita. Wuxuu u baab yahay xukumka qowlka allahuma kfir lii in shita, Ilaahay u dembi dhaaf haddaad doonto. Maqsuudka iyo ujeeddada baabku oo bayaan ana maa yuuhimu alcajza fi xaqi illaah, bayaanu ana maa yuuhimu alcajza walnaqsa fi xaqi illaah wa cadama iftiqaari alcabdi ilayhi munaafin litacdiim illah wadariicatu ila ashirki waltandiid. Maqsuudka baabkana waa in la caddeeyo ana maa yuuhimu alcajza walnaqsa fi xaqi illah, erey kasta oo moodsiin karaa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisu inaanay dhammaystirnayn ama nuqsaani inay sifo u tahay, ama moodsiin kara addoomuhu Ilaahay inaanay u baahnayn oo ay ka maarmi karaan, inuu yahay ereygaasi mid Ilaahay weyneyntiisii xaqa u lahaa ee waajibka ahayd asalkeedii meesha ka saaraya ama kamaalkeedii, isla markaana waddo u ah shirkiga iyo Ilaahay subxana wa tacaala cid in lala maseeyo. Bayaanu ana maa yuuhimu alcajza wannaqsa fi xaqi illahi subxaana wa tacaala wa cadama iftiqaari alcabdi ilayhi munaafin litacdiim illahi almuqawin liltawxiid wadariicatu lilshirki waltandiid. Marka baabkan wuxuu ka mid yahay abwaabta musanifku u sheegay liximaayati altawxiid cama yuziiluhu aw yunqisuhu, towxiidka in laga ilaaliyo wixii suulinaya ama nuqsaaminaya, aw yakunu wayakunu dariicatan ila shirk, isla markaa shirkigana dariico u ah. Waxaana wasaaisha iyo waddooyinka shirkiga ka mida kullu maa yunaafi asla tacdiim illaahi aw kamaalahu, wax kastoo qowla ama ficila oo weyneyntii Ilaahay ee waajibka ahayd meesha ka saaraya ama nuqsaaminaya. Waxaynu ogsoonnahay addoomuhu inaanay Ilaahay raxmadiisa iyo makfiradiisa iyo fadligiisa iyo nicmadiisa aanay ka maarmi karin, oo ay ku sifaysan yihiin faqri daatiya, iskood bay fuqara u yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay qaninimo daatiya. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Marka erey kasta oo tusinaya istiqnaac can illaahi subxaana wa tacaala, addoonku inuu sheeganayo Ilahay inuu ka maarmay ama laga fahmi karo, in la isticmaala ma banaano, waana mudaadu litawxiid, waana mid tawxiidkii markaa ka hor imanaya. Masalada baabka xukmu tacliiq ducaa, oo dee baabka waxaa ku jira ducaa mucallaq, allahuma kfir li waa duco, waana mucallaq, waxaa lagu xidhay shardiga in shita, haddaad doonto. Marka ducada mucallaqa xukunkeedu waa maxay? Tacliiq ducaa waxaa looga jeeda an yucalliqa adducaa calaa taxaquqi amrin aw intifaa'i, qofku baryadu Ilaahay baryayey inuu ku xidho arrin kale jiritaankeeda ama jiritaan la-aanteeda. Tacliiqaasina wuxuu leeyahay suwar iyo noocyo. Waxaa ka midoo nooca koowaada tacliiqu ducaa bilmashii'a, waana ta baabkan uu ka hadlayo, inuu ducadii mashiicada iyo doonista Ilaahay ku xidho, aw biwasfin yadullu cala alistiqnaa'i can illaah, ama sifo kaleoo mashiicaba yaanay ahaane tusinaysa addoonkani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka maarmay oon u baahnayn, aw ikraahahu tacaala, ama laga fahmi karo in Ilaahay cidi ikraahin karto waxaanu doonahayn Ilaahay ay ku kalifi karto. Marka tacliiqu ducaa bilmashii'a aw biwasfin yadullu cala alistiqnaa can illah aw ikraahihi tacaala, kan yaquul allahuma kfir lii in shita.
Wa hada nawcu muxaram, tacliiqa noocaas waa mid xaaraana, waqad jaءa annasu binnahyi canh. Oo dee xadiidka baabka ayaaba daliil cada oo tusinaya in rasuulku calayh isalatu wasalaam uu diiday. Laa yaqul axadukum allahuma kfir lii in shita, allahuma arxamnii in shita. Nahyigana waxaa asalo ah inuu faa'iideeyo taxriim. Cadad min alculamaa baana sheegay ducada qaabka noocaasa loo calliqay ee lagu xidhay mashiicada ama wasfiga istiqnaa tusinaya ama ikraah llahi tacaala tusinaya inay xaaraantay. Ibn Cabdilbar baa ka mida fi tamhiid, waxaa ka mida Alqaraafi raximah llah Almaliki fi lfuruuq, wuxuuhi alqismu asaabic min adducaai almuxaram aladi laysa bikufrin wa huwa adducaa almucallaqu cala mashii'ati illahi tacala. Kufri ma aha, laakiin waa ducaa muxarama buu uhi. Falaa yajuusu an yaquula allahuma kfir lii in shita, walaa allahuma kfir lii ila an tashaa, walaa allahuma kfir lii ila an yakuna qad qadarta gayra dalika, iyo wama ashbaha hadihi الnadaa'ir lima warada fi الصaxiix laa yaqul axadukum allahuma kfir lii in shita walyaczim ilmas'ala. Waxaa kaloo uu sheegay sababta ducadaasi ay xaaraan ku noqotay, oo wuxuu isagu yihi wasiru ana hada ducaa cariyun can idhaari alxaajati ila allahi tacala. Waa duco ka maran addoonku inuu muujisanayo baahi ilaahay inuu qabo, wayushciru bigina alcabdi can irab, lagana dareemayo addoonku rabbi inuu ka maarmay. Wa talabu taxsiili lxaasili muxaalu faina maa shaa allahu tacala laabudda min wuquucih. Ta kale markuu ila ilahay haddaad doonto, ilaahay wuxuu doonaa mar walba uu dhacaya, marka waa taxsiilu xaasil. Waxaa kaloo ka mida culimada sheegtay xaaraannimada ducada noocana Aiibi fi sharxi lmishkaat, Sheekh Cabdiraxmaan bn Xasan fi Fatxi lmajiid, Sheekh Alfawzan fi Icaanat lmustafiid, wuxuu yihi ina hada alxadiida yadulu cala masaa'il. Almasalatu annahyu can an yaqula allahuma kfir lii in shita, allahuma arxamnii in shita, wanahyu litaxriim buli. Culimada qaarkood baa waxay ku tegeen ana tacliiqa adducaa bilmashii'ati makruuhun, xaaraan maha bay yidhahdeen, waa makruuhun walaysa bimuxaram. Waa sida uu ikhtiyaaray Alqaadi Ciyaad fi ikmaali lmuclim. Wakadalika Annawawiyu raximah llahu tacaala fi sharxi Muslim. Ibnu Xajarna qowlka Nawawi intuu soo naqilay ayuu ayiday, wa huwa awlaa wayuayidu ma sayati fi xadiid alistikhaara. Qolooyinka yihi waa makruuh waxay yidhahdeen nahyigan taxriim ma faa'iideynayo. Inaanu taxriim faa'iideynayna waxaa tusinaya xadiidu listikaara. De xadiid listikaara waxaa ku jira tacliiq baa ku jira, allahuma in kunta taclamu. Taana waa laga jawaabay oo waxaa la yihi xadiid listikaara laysa fiihi tacliiq ducaa bilmashii'a. Xadiid listikaara kuma jirto in lagu xidhay ducadii doonista ilaahay ama sifo kaloo istiqnaa tusinaysa ama tusinaysa Ilaahay subxana wa tacala in la ikraahiyo, bal huwa tacliiqu liducaa biikhtiyaari illahi fi lumuuri almuxtamila. Qofku waxaanuu ku ducaysanayaa waa arrin adduunyo oo inay khayr u leedahay inay shar u leedahay labadaba ay dhici karto, soo ma? Oo istikaaradaba dee taasaa keentay. Ila hadduu ogyu yaqiinsay inay khayr u leedahay, inuu khayr alkhayreen doonayo mooyaane dee istikaara mabay timaadeema. Marka kumuu xidhin ducadii mashiico qofkan ducaa istikaara akhrisanaya, lakin wuxuu ku xidhay arrin muxtamil oo khayrna u noqon karta sharna u noqon karta, ilahay inuu u dooro sida uu khayrka ku ogyahay. Istiqnaana laga dareemi maayo ducaa listikaara, ikrahna laga dareemi maayo, kama sayati fi nawc athalith min anwaci ducaa almucallaq. Waxaa kaloo la odhan karaa isaguna ishkaala, waxaa lagaga jawaabaya xadiidka Bukhaari uu ku wariyey fi saxiixiisa fi ciyaadati almariid inuu nebigu ku odhan jiray tuhuurun in shaa allahu laa ba'sa, isna miyaanu duca mucallaqa ahayn. Wakadalika waxaa la mida ducaau lfitri min asawm, Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo wariyeen fi lkubraa inuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu odhan jiray wahabata alajru in shaa allah, Jawaabtu waxa wey in la dhaha hada laysa biducaa wainama huwa khabar. Duco maaha ee waa waranun. Wuxuu ku waramayaa in Ilaahay uu uga dhigayo xanuunkan dembi dhaaf. Duhuurun in sha Allahu laa ba'sa. Ilahayna dee hadduu doono dembi dhaaf uga dhigaya, hadduu doonana uga dhigi maayo. Marka ducaba maaha baa la yidhi. Wakadalika wahabata alajru in sha Allahu, iyaduna waa ikhbaar. Haddii la yidhaha waa ducaana, waa maxmuulun cala tabaruk bidikri illahi tacaala cala hada adducaa. In sha Allahudu min baabi tacliiq maaha, oo Ilaahay ha kuu dembi dhaafo hadduu doono, macnuu sidaa maaha. Ama Ilaahay soomka ha naga ajar siiye hadduu doono, macnuu saasi maaha. Ee magacan Ilaahay waxaa loo sheegayaa aw min baabi tabaruk baa loo sheegaya, walaysa almaqsuudu taqyiiduhu bilmashii'a. Nooca labaad wa tacliiqu ducaa bisha'ni illahi wa kamaalihi wa cadamatihi, inuu ducadii qofku uu ku calliquu ku xidho Ilaahay arrimihiisa, wax ka mid iyo Ilaahay kamaalkiisa iyo cadamadiisa, weynidiisa. Sida inuu yidho allahuma acطinii bima anta lahu ahlun, waxba ma sheeganba isagu, wuxu uhi Ilaah waxaad siisaa waxaad adigu ehel u tahay. Ama allahuma kfir lii bima anta ahlun lahu, Ilaahay waxaad ehel u tahay igu dembi dhaaf. Ama allahuma afcal bi fi dunya walaakhira maa yaliiqu bicadamatik, Ilahay adduun iyo aakhiraba waxaad igu samaysaa wax munaasiba oo ku habboon weynidaada aw bikamaalika. Noocaasi fii daahirihi xasan, markaad dusha ka egto duco qurux badan buu kuula muuqanaya, laakiin markaad u fiirsato waxaa kuu muuqanaysa ducadaas inaanay sidaa ahayn. Waayo waxa isweydiin leh, ma allaahu ahlun lahu, Ilahay muxuu ehel u yihi? Ma inuu kuu dembi dhaafo? La, an yakfira lak wa an laa yakfira lak, labadaba Ilahay wuu sameeyaa, sooma? Labada waad u simantay dee. Marka tilaa Ilaahayow allahuma kfir lii bima anta ahlu lahu, ama Ilahay waxaad igu samaysaa aakhiro bima yaliiqu bicadamatika. Ma aladii yaliiqu bicadamat illah? Ma inuu kuu dembi dhaafo janno ku geeyo un? La, mid kalaa taalla iyaduna, oo ah inuu ku ciqaabo, dunuubtaada kugu ciqaabo. Taasina ma waxaa la odhan karaa waa gayru laa'iq licadamat illah, bicadamat illah lama odhan karo. Waa yahay allahuma acطinii bima anta lahu ahlun, ilah waxaad siisaa waxaad mudan tahay. Ilahay muxuu mudan yihi? Ilahay wuxuu mudan yahay inuu wax ku anfaca ku siiyo fi dunya, wax ku dhibana inuu ku siiyo ibtilaaan lak, nabluukum bishari walkhayri fitna. Marka duca fiican maaha ducada noocaasi ah, lianna nisbat alkhayri washari ila ma dukira waaxida. Ilahay wuxuu ehel u yahay iyo cadamadiisa iyo kamaalkiisa, khayrka iyo sharku way u siman yihin. Culimada masaladaa ku baraarugtay caddaysa waxaa ka mid ah Alqaraafiyu raximah llah, anwaacu ducaa si fiican buu uga hadlay kitaabkiisa Alfuruuq, juska afraad saxda 285. Min adducaai almuxaram aladi laysa bikufrin adducaa almucallaqu bishani illahi tacala, walahu amhila. Deetana wuxuu sheegayaa tusaalayaasha aynu sheegnay. Kadib wuxuu odhanaya wahada ducaau yactaqidu jamacatu min alcuqalaa anahu xasanu wa huwa qabiixun. Duca xun weeyaan buu odhanaya, oo qofkii dee khayr Ilaahay kamuu baryin, waxaanu Ilaahay weydiistay khayrna uu noqon karaa, sharna wuu noqon karaa. In Ilaahay shar laga baryaana ma banaana, ama duca muxtamila Ilahay subxana wa tacala in lagu baryo. Nooca saddexaad ee ducaada mucallaqa tacliiqu ducaa bishartin aw xaal laa yushciru bilistiqnaa'i can illah aw ikraahi subxaanahu. Waa in ducadii lagu xidho shardi ama xaal iyo wasfi aan laga dareemayn addoonkan inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka maarmay ama Ilahay in la ikraahin karo. Sinu allahuma in kana hada khayra lii fayasirhu lii, ilah arrinkaas hadduu khayr ii leeyahay fududee. Waa safar oo kale tusaalaha, ama guur ama ganacsi, ama allahuma acطinii maalan in kaana almaalu khayran lii, ilah xoolaysay hadday xooluu khayr ii leeyihin. Ama qof dulmiyey buu habaaraya, msoo in kunta daaliman lii fi hada alamr faasal an yafcala bika kada wa kada. Haddaad idulmiday, daalim aad tahay, arrinta aynu isku hayno adigu aad daalimka tahay, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada iyo dhibaatada ilaahay kugu sallido. Marka tacliiqu ducaa bishartin aw xaal laa yushciru bilistignaa can illah aw ikraahi subxaanahu. Marka waa la kala qaadayaayo, haddii waxa ilaahay laga baryayaa uu yahay arrin diineed iyo arrin aakhiro oo khayr mooyaane wax kale aan ixtimaalin, tacliiqani ma banaana. Haddaad tiraa kor allahuma adkhilni aljanna in kanat aljanatu khayra lii, ilaahu jannada igeli hadday jannadu khayr ii leedahay. Ma ixtimaal baa ku jira inay janna khayr ku leedahay? Soo ma ixtimaal kuma jiro. Ama allahuma akfir lii danbii in kanat khayra lii, allahuma arzuqnii bilikhlaas in kana khayra lii, hada laa yajuus. Tacliiqan wuxuu ku banaan yahay fi lumuuri adunyawiya alati laa tataxaqaqu maslaxatuha, arrimaha adduunyo ee aan la jasmin karine si go-an aan loo odhan karin khayr bay addoonka u leeyahay, ee muxtamilka ah, khayrna kuu noqon kara, sharna kuu noqon kara. Ilahay hadduu xoola ku siiyo, xoolahaas khayr bay kuu noqon karaan, kuwa ilahay kuu dhaweeya si ay aakhiraad ka dhigato ood cibaadada u kaalmaysato. Sharna way kuu noqon karaan kuwo ku fitneeya. Marka in noocaas uu bannaan yahay horena waynu usoo marray xadiidkii saddexdii reer Banu Israa'iil ee waxa weeyaan alabras walaqrac walacmaa baa u daliila. Malaga wuxu uhi in kunta kaadiban fasayaraka allahu ilaa maa kunta. Waxaa la mida ducaa listikaara, waxaa kusoo arooray allahuma in kunta taclam ana hada alamra khayru lii. Waa tacliiq, laakiin waa tacliiq galay, tacliiq bilmashii'a ma aha, laakiin waa tacliiq galay fi amrin muxtamil, khayr iyo shar labadaba u dhici kara. Waxaa la mida xadiidka uu nebigu yihi allahuma axyinii in kanat alxayaatu khayra lii wa amitnii in kanat alwafaatu khayra lii. Ilaahu in noolee hadday noloshu khayr ii leedahay, iyo oofso haddii oofsashadu ay khayr ii leedahay. Asalku waa qofku inuu ku ducaysto cumri dheer iyo camal saalixa, laakiin hadduu fitno iyo wax lamida uu ka baqa ayay tahay inuu sidaa ku ducaysto. Waayo culimada noocan markaa sheegtay banaanidiisa waxaa ka mid a Ibnu Rajab raximah llahu tacaala, wakadalika Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi, oo ashyaada ilaahay la weydiisanayaa hadday ukhrawi yihiin in la tacliiqiyo baryadaasi ma banaana, hadday dunyawi yihiinna weliba ay muxtamil yihiin, muxtamila lilkhayr washar, in ducadii mucalliq laga dhigo ayaa banaan, oo ilaahay cilmigiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo addoonka inay maslaxa u yihiin iyo inay khayr u leeyihiin iyo lagu tacliiqiyo. Waayo wuxuu musanifku raximah llahu tacaala uu u sheegay litaxqiiqi maqsuudi ilbaab xadiid qurax. Qaala fi saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canh, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal laa yaqul yaan odhan axadukum midkiin allahuma kfir li ilahi i dembi dhaaf in shita, haddaad doonto, allahuma arxamnii ilahu inaxariiso in shita, liyaczim ilmas'alata, liyajzim fii talabihi, si go-an ilahay waxa u weydiisto oo aanu shardi ku xidhin. Fa ina allaha maxaa yeelay ilaahay laa mukriha lahu, cid khasabtaa ma jirto. Waxaana la odhan karaa haddaad doonto waxaa samee, haddii waxa weeyaan la khasbi karo, cidda la khasbi karo ayaa usluubka noocaasa lagula hadli karaa oo laga qaadi kara ikhtiyaarkiisa. Ilaahayna cid khasabtaa ma jirto. Walimuslimin waliyucadim ha weyneeyo alragba, yani dalabka, oo ilaahay sagiir iyo kabiir, qaliil iyo kathiir intaba ha weydiisto. Wakadalika liyadcu llaha muuqinan bilijaaba, ilaahay ha baryo isagoo yaqiinsan ilahay ducada inuu ka aqbalayo. Fa in allaha maxaa yeelay ilahay laa yatacaadamuhu shayun, shayna kuma weynaado kuma adkaado shaygaasoo actaahu uu khalqigiisa siiyey. Marka hays odhan waxani ilaahay uu ku wen yahaye sidii makhluuqaadka ilaahay mid yaroo uu kala weydiista hays odhanin. Wax ilaahay ku weyn oo ku adag maba jiraba. Waxaad ilaahay weydiisanayso haddaad u yarayso Ictiqaad ictiqaadsantay shaygaas inuu Ilaahay ku cuslaanayo, arrinta noocaasi yahay meelka dhacba Ilaahay subxana wa tacaala ay ku tahay. Wax Ilaahay ku culus iyo wax ku weyn iyo wax ku adag midna ma jiro. Waxaa haddaba isweydiin leh, maxaa loo diiday tacliiq ducaa bilmashii'a? Marka axaadiidta loo fiirsado waxaa ka soo baxaya saddex cilo ma saddex sababood in loo diiday. Ta koowaad waa ana hada yushcir biana Allaha lahu mukrih. Markuu leeya Ilaahayow haddaad doontay i dembi dhaaf, haddaad doontay i naxariiso, waxaa arrinka doonistiisa lagu xidhaa cid la ikraahin karo oo la khasbi karo. Hadalka waxaa laga dareemaya Ilahay cid khasbi kartaa inay jirto, walamru laysa kadalik. Walihada wuxu uhi Alqurtubi faina Allaha wa qowluhu faina Allaha saanicun maa shaaa, waa riwaayaadka xadiidkan, waliba riwaayatu Muslim wey. Faina Allaha Ilaahay saanicun waa mid samaynaya maa shaa, laa mukriha lahu, cid Ilahay khasbi kartaa ma jirto. Idhaaru licadami faa'idati taqyiid alistikfaari waraxmati bilmashii'a, waxaa la muujinaya inaynay faa'ida ku jirin istikfaarta iyo raxmad dalabka in lagu qaydo oo lagu xidho doonista, lianna Allaha tacaala laa yudiruhu ila ficli shay ducaaun walaa gayruhu. Ilaahay wax ku khasbi kara shay inuu sameeyo ma jiraan, ducayo wax kala toona kuma khasbi karo, bal yafcalu maa yuriid wayaxkumu maa yashaa. Walihada xadiidka waxaa ku timi faina Allaha laa mukriha lahu. Sababta labaad, ana hada yushcir biana hada amru cadiimu cala Allah qad yahqulu calayh. Ducadan qilatu adabku uu ku jiro waxaa ka muuqda arrinku inuu noqon karo Ilahay la weydiisanaya arrin Ilaahay ku weyn oo ku culus. Faina Allaha laa yatacaadamuhu shay, oo Ilaahay qofkani siduu u turaayo kale, oo arrinkuu noqon karo arrin Ilaahay awooddiisa markaa ka baxsan, oo macnuhu noqon karo wax weyn baan Ilaahay ku weydiistay, waxaasi waa wax culusa, dee haddii aad doontana si haddii kalena waxba iskalifin ee iska daa. Walamru laysa kadalik. Sababta saddexaadna waxa wey ana hada yushcir biistighnaai alinsaani can illah. Ilah haddaad doonto i dembi dhaaf, ilah haddaad doonto i naxariiso, ilah haddaad doonto jannada igeli, ilah haddaad doonto naarta iga badbaadi. Waa hadal laga dareemaya addoonku inuu yahay mid Ilaahay ka kaaftoomay, oo haddaad doonto i dembi dhaaf, haddii kalena umama baahniye iska dah. Wa hada gayru laa'iqin walaysa min aladab. Walihada wuxu uhi Alqurtubiyu fi lmufhim: inama naha rasuulu sala allah alay waslam can hada alqowl liannahu yadulu cala futuuri ragba. Qofkani inaanu amateed badan u haynin waxaanu Ilaahay weydiisanayo ayaa laga dareemaya. Wayadulu cala qilati atahamum bilmaluub, hamigu ku haminaya waxaanu doonaya inuu yaryahay buu tusinaya. Wakaana hada alqowla yatadaman ana hada almatluuba in xasala waila istagna canhu. Waxay ka dhigantahay inuu leeyahay ilah waxaa haddaad siisa dee waa fiican tahay, haddii kalena waxba baahi uma qabo. Waman kana hada xaalu lam yataxaqaq min xaalih. Qofka xaalkiisu uu sidaa yahay qof xaalkiisii xaqiiqsaday maaha. Xaalkiisu waa aliftiqaar walidiraar aladi huwa ruuxu cibaadati ducaa. Ducadiisa ruuxdii baa ka maqanba. Ducada ruuxdeedu qofku waa in uu xaqiiqsan yahay, qalbigiisana ay xaadir ku tahay baahida Ilaahay uu qabo, ashucuur bifaqrihi ila Allah. Hadday taasi ka maqan tahay ducaba maaha waxaas, afka su-aashuu doonayaba ha ka idhaahdeen. Wa kana dalika daliila calaa qilati iktiraafihi bidunuubihi wa biraxmati rabbi. Ilah haddaad doonta ii dembi dhaaf, dunuubtiisu inaanay la weyneyn buu hadalkaasi tusinaya, raxmadda Ilahayna aanay la weyneyn. Waidan fainahu laa yakunu muuqinan bilijaaba, qof ducada in laga aqbalay yaqiinsan maaha. Waqad qaala sala allahu alay wasalam: udcu llaha waantum muuqinuuna bilijaaba waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa min qalbin gaafilin lahi. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna saddexdaa waji aynu sheegnay qowlmufiidka ayuu ku sheegay.
Waad ka eegi karta. Walyucadim alragba liyas'al ma sha'a min qaliili wa kaiir, wax yar iyo wax badan ba Ilaahay weydiisto, yaanu odhan hada kaiir laa as'al llaha iya, ruuxaas waa wax badan ama wax weyn oo Ilahay weydiisan maayo. Hadduu qofku waxyaabaha aynu sheegnay uu aaminsan yahay ka warrama, Ilahay in la khasbi karo, ilaa imika hadalkiisa kama caddee, waa laga dareemayaa baa la yidhi, soo ma? Sababtaasaana hadalkan loo xaaraantimay. Lakin hadduu ictiqaadsanya ka warrama ilahay in la ikraahin karo iyo inuu Ilaahay ka maarmi karo iyo in ashyaada qaarkood Ilahay ay ku cuslaan karaan, hada kufr akbar mukhrij min almila biduuni shak. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala nuqsaan iyo cadam lkamaal buu Ilahay u nisbaynaya, waana mukadib lilqur'aan buu noqonayaa qofka yidhahdo anuu Ilahay waan ka maarmi karaa. Wa antum alfuqaraau ila Allah, taasuu beeniyey. Wakadalika Ilahay subxana wa tacala laa yatacaadamuhu shay. Qala fiihi masaa'il. Alula annahyu, diidmada laysu diiday can alistithnaai fi dducaa, in ducada wax ka soo reebis lagu sameeyo, liqowlihi laa yaqul axadukum allahuma kfir lii in shita. Istinaa buu musanifku cabiray, istinaagana waxaa looga jeedaa shard, oo ashartu yusama istinaaan, nebigaaba ku magacaabay bidaliili qowlihi sala allah alay wasalam lidubaaca binti Zubayr xuji washtariti, ay istithni weeyaan macnuhu, istinaa sameex, xaji oo istinaa sameex, allahuma xilli xaytu xabastanii dheh, faina laka calaa rabbiki ma statnayti, faina laki calaa rabbiki ma statnayti. Marka tacliiq ducaana waxaynu sheegay inuu tafsiil ku jiro, tacliiq ducaa bilmashii'a aw bima yashcuru bilistiqnaa aw ana allaha yukrihu axad, xaaraan baynu yihi, soo ma? Waxaa kaloo xaaraan nihi adducaa, tacliiq ducaa bisha'ni illahi wa kamaali wa cadamatih. Waxaa jaa-isa baynu nidhi tacliiqu ducaai bishartin aw wasfin aw xaalin laa yushciru bilistiqnaa'i can illahi subxana wa tacaala walaa biana lilahi mukrihun, aan midnaba aan ku dareensiinahayn, walaa ana allaha yatacaadamuhu shayun, kaasi waa banaanye. Athaaniyatu bayaan lcila, sababta loo diiday. Sababta loo diiday waa maxay? Ana allaha laa mukriha lahu wey, faina allaha laa mukriha lahu, iyo ana allaha laa yakburu aw yacsuru calayhi shayun actaahu likhalqi, faina allaha laa yatacaadamuhu shayun, Ilaahay inaanu ku weynaan kuna adkaan aanu kuna cuslaan wuxuu khalqigiisa siiyey. Athaalithatu qowluhu liyaczim almas'ala, ay yajzim fi su'aalihi rabbahu, si go-an Ilahay wax u weydiisto, walaa yucalliq dalika cala almashii'a. Alraabicatu icdaamu aragba, qofku waxa Ilaahay uu ka doonayo inuu weyneeyo. Walyucadim aragba ay liyas'al ma badala min kabiirin wasagiir waqaliilin wakaiir, falaa shaya casiizun aw mumtanicun cala allah, wax Ilaahay ku culus iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku adag iyo wax Ilaahay ku weyn midna ma jiro. Alkhaamisatu altacliil lihada alamr, sababeynta arrinkan la sababeeyey, ay liana allaha laa mukriha lahu walaa yatacaadamuhu shayun actaahu walaa axada yastagni canh. Marka halka horena talabaad muxuu ku uhi bayaan lcila, sooma? Manaa cilada loo diiday. Marka cilat lmanci can tacliiqi adducaai bilmashii'a weeyaan taa hore, manaa cilada loo diiday in ducadii lagu xidho doonista Ilahay, allahuma kfir lii in shita, allahuma arxamnii in shita in la idhaahdo. Waaye tan dambe altacliil lihada alamr, arrinkee? Arrinkaa icdaamu ragba, in la weyneeyo waxa Ilaahay laga doonayo.
Tacliil lihada alamr oo icdaamu ragba. Marka taa ciladiisu waa maxay? Fa in Allaha laa yatacaadamuhu shayun actaahu. Ciladu waa taas. Qaala raximah llah: baabu laa yaquulu, yaanu odrhanin, cabdii wa amatii. Maqsuudka iyo ujeedada baabkani waa bayaan ana qowla cabdi wa amatii wa naxwahu yunaafi tacdiim allaa'iq billah. Qowlka uu yidhaahdo qofka addoonka lihi cabdi wa amati iyo waxyaabaha shabaha inay yihiin kuwo ay isdiidayaan weyneynta Ilaahay ku habboon, fayakunu dariicatan ila shirk. Marka wuxuu noqonaya waddo shirki. Walihada baa nuhiya canhu ximaayatan liltawxiid, walihada baa la diiday ilaalin tawxiidka la ilaalin awgeed ayaana loo diiday. Marka Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan Fatxulmajiidka wuxuu ku odhanaya: hadihi alfaad almanhiyu canha wain kaanat tutlaqu luqata, ereyadan laysu diiday fi hada alxadiid haba noqdaan kuwa luqa ahaan la isticmaalo, faanabiyu nahaa canha taxqiiqa liltawxiid, nebigu wuxuu u diiday taxqiiqa liltawxiid oo cabdi wa amatii in looga jeedo cubuudiyadii cibaadada ahayd ayaa arrinta noocaasi ay dareensiin kartaa ama marka dambe dadka ay gaadhsiin kartaa. Wasadan lidaraa'ici shirki baa loo diiday lima fiiha min atashriiki fi lafd, yaan macnaha looga jeedin macnahoodii oo qofkan uu addoon u yahay oo ilaahiisii oo inuu caabudo xaq ugule macnuu ah, saa uma jeedaan marka uu leeyahay cabdi wa amati. Lakin tashriik fi lafdi baa jira oo kulu naasi waa cabiid ullah, waa addoomihii ilaahay. Inuu idhaahdo waxa weeyaan saas oo kale acim rabbak iyo wadi rabbak iyo wixii lamidna waxa loo diiday lan xaqiiqat rububiya ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka haddii cid kale lagu itlaaqo oo rabbi lagu sheego, dee waxay noqonaysaa nooc mushaarakaa, walow fi lafdi ha noqoto, macna ayaan looba jeedin be in la sameeyey. Wain lam yuqsad bidalika tashriiku fi rububiyati alati hiya wasfu llahi tacaala. Oo marka la leeyahay acim rabbaka, kii ku abuuray ee ku lahaa ee ku maamulayay maaha macnaheedu, saa uma jeedaan, laakiin waxay u jeedaan maalikaka ka kuleh dee sayidkaaga ah. Maca haadaaba ereyada noocana la diiday. Diidmadu ma taxriim bay keensanaysaa mise karaaho? Masalada tafsiil ma ku jiraa? Way noo soo socotaa masaladu, masale ballaadhan wey. Waayo, Ibnulqayimna Iclaam lmuwaqiciinka juska saddexaad saxda 120 buu ku sheegay ereyadan in loo diiday ximaayatan liltawxiid. Wuxuu odhanaya: wamunica min itlaaqi lafdi rabbi cala asayid ayaa la diiday ximaayatan lijanib altawxiidi wasaddan lidariicati shirk. Waxay xoojinaysaa fahamkii ahaa abwaabtan oo dhan waxyaabahan la nahye la diiday in loo diiday ximaayatan liltawxiid, waayo waxyaabahan la diiday waa waxyaabo tacdiimkii iyo weyneyntii Ilaahay laayiqa u ahayd suulinaya ama nuqsaaminaya. Mar hadduu tacdiimku qalbiga ka baxo ama ku yaraadana shirkigu wuu ku hayaa. Baabka waxaa lagu sheegay saddex jumlo, halaatha jumal: qowlu cabdi wa amati, iyo qowlu rabbi, iyo qowlu mawlaaya wa mawlaati iyo wa sayidi. Marka ka koowaad aynu ku bilowna oo ah xukmu qowli cabdi wa amati. Qofkii addoonka lahaa inuu yidhaahdo isagoo addoonkiisii ka hadlaya cabdi wa amati, xukumkiisi waa maxay? Xukum qura ma siin karno. Waxaan leenahay liisticmaali lafdi alcabdi walama, liisticmaali lafdi cabdi wa amati axwaal buu leeyahay. Alxaalat alulaa an yudiifahu ilaa gayrihi, inuu cabdiga iyo amada cid aan Ilaahay ahayn isagana ka baxsan uu idaafeeyo. Mithla an yaquul cabdu fulan aw amat fulan, hada cabdu fulan. Waxa lagu uhi man hada? Hada cabdu fulan, waa addoonkii hebel. Hadihi man? Hadihi amatu fulan.
Hada jaa-is, banaantay taas, tii la isu diiday maaha. Sheekh Sulaymaan wuxuu yihi: wa ama qowlu lgayri hada cabdu zaydi wa hadihi amatu khaalidin fajaa-izun liannahu yaqulu ikhbaara aw tacriifan, waayo inuu ku tacriifinayo ama uu ku waramayo inuu addoonkii Zayd yahay weeyaan ujeedadu, walaysa fii madinati listiaala, meel laga filan karo inuu iska weyneysiinayo ama uu xaqirayo qofkan uu ka hadlayana ma aha. Sheekh Binu Baasna wuxuu yihi: ama ida qiila cabdu fulani aw imaau fulani fahada min baab alikhbaar wahuwa sahl walaysa min baab alidaafati ila nafs. Kadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin an yudiifahu ila gayri mila an yaqul cabdu fulani aw amatu fulan fahada jaaizun. Qala tacala: wankixu alayaama minkum wالصaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ilahay baaba dee isticmaalaya sooma, min cibaadikum addoomihiinii ragga ah, wa imaa'ikum addoomihiinii dumarka ah. Wa qaala nabiyu sala allah alay wasalam: laysa cala lmuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Fii cabdihi, adoon qofka muslimkaa addoonkiisa iyo faraskiisa toona seke laga weydiin maayo. Marka cabdigii rasuulku ismu idaafeynoo fii cabdi muu odhane, fii cabdihi buu qof kale u idaafey, waanu isticmaalay ereygan. Alxaalat athaniya an yudiifahu ilaa nafsihi, inuu isagu isu idaafeeyo oo cabdii wa amatii uu yidhaahdo. Kaasina waa calaa qismeyn, laba qaybood buu noqonaya. Taqsiimaadka baabkani aad bay u badan yihiin, la soco. In taqsiimaadkaa la badiyana waxbaa sababay. Waxaa sababay baabkan idaafatu alcabd aw ilamati ilaa gayr illah, axaadiis badan baa kusoo aroortay oo qaar ay diidayaan sida xadiiث lbaab, qaarna ay ogolaanayaanoo nebigu lafdiga uu isticmaalayo, bal qur-aanka ayaa isticmaal lafdiga kusoo arooray. Marka taasi waxay keensanaysaa axaadiistaas si loo jamciyo in la idhaha xadiidkaasi xaaladaasu ku saabsan yahay, kaasina xaaladaasu ku saabsan yahay. Marka an yudiifahu ilaa nafsihi, addoonkii ama addoontii buu isagu isu idaafeeyey. Laba qaybood bay yeelanaysaa taas oo calaa qismeyn. Alqism alawal an yakuna bisiiqati alkhabar, inuu u sheegayo war ahaan, mila acamtu cabdii, addoonkaygii baan raashin siiyey, kasawtu cabdii, addoonkaygii baan ara tiray, actaqtu cabdii, addoonkaygii baan xoreeyey. Sheekh bin Cuthaymiin wuxuu odhanayaa markuu addoonkiisii saa uga hadlayo, laba midkood bay noqonaysaa: inuu addoonku maqan yaanu meeshaa joogin, falaa ba'sa bi, wax dhiba ma leh. Hadduu addoonku joogana fii xadrati alcabdi aw ilamati uu ka yidhaahdo, haddii mafsada iyo dhibaato ay ka ratib mayso tatacalaqu bilcabdi aw isayidi munic, waa la diidaya, haddii kale lama diidayo. Waayo uma jeedo kii anigay caabudayey, cubuudiye uma jeedo, cubuudiyat dulli waalkhuduuc, wuxuu u jeedaa mamluukii buu u jeedaa. Marka calaa kulli xaal hadduu min baab alikhbaar uga jeedo, addoonkuna aanu meesha joogin, dhib ma leh. Hadduu joogana waxa ka ratibmayaa la eegaya. Hadduu joogo maxaa loo tafsiilinaya? Waayo culimada haddaad shuraaxulxadiid eegto, xadiidka markay sharaxayaan sababta loo diiday inuu cabdi wa amati yidhaahdo kama dhigayaan atashriik fi lafdiga ku jira un, waa in cubuudiyadii ilaahay cid aan ahayn loo idaafeeyey, bal waxay raacinayaan arrin kaloo ah inay arrintaasi idlaal lilcabdi tahay walilama, oo dhib ay ku tahay iyo qalbi jebin. Marka sababta Sheekh bin Cuthaymiin tafsiilka u geliyay waa taas. Qaybta labaad markuu isu idaafeeye isagu waa an yakuuna bisiiqati nidaa, inay yeedhmo tahay arrintu. Fayaqulu sayid: ya cabdi haad kada, addoonkayga waxaa keen. Fahada manhiyun canhu, waa ta xadiidku uu diiday markay tahay min baabi nida. Ikhtalafa alculamaa fi martabati nahyi, nahyigaas ma taxriim buu faa'iideynayaa mise karaa? Culimadu waa isku khilaafeen.
Culimada qaar waxay yidhaahdeen taxriim buu faa'iideynaya, daahirka xadiidka ayaanay qaateen. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa makruuhun, waayo nusuus kale ayaa waxaa ku soo aroortay itlaaqu lafdi tacbiidi ligayr illah. Waxaa ka mida alcabdu ida nasaxa sayidahu waaxsana cibaadata rabbi kana lahu ajruhu maratayn, Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen hada nahyu mutacaliq bilaadaab, annahyu mutacaliq bilaadaabna taxriim ma faa'iideeyo ilaa qariina in la socota mooyaane. Shuraaxu lxadiid badankooduna halkaasay mareen. Marka taasi waa taas. Masalada labaad ee baabku waa xukmu itlaaqi rabbi calaa gayr illah, magaca rabbi ilahay cid aan ahayn in lagu itlaaqo. Acim rabbaka wadi rabbaka ha odhan buu uhi nabigu alayh isalatu salaam. Tan lafteedu axwaal bay leedahay, liisticmaali rabb aw itlaaqu rabbi calaa gayr illahi lahu axwaal. Alxaal lula an yustacmala lafdu rabbi mucarafa bilalif wallaam biduuni idaafa, in rabbi oo mucarafa ilaahay cid aan ahayn lagu sheego. Kan yaquul acim arabba, maaha rabbak, alrabba, wayaqsidu bihi sayidahu, fahada muxaram, liana rabba oo bilalif wallaama waa min asmaa'i illahi alkhaasati bih, magacyada ilahay subxana wa tacaala u gaarka ayuu ka mid yahay. Waa ka odhanaya Ibnu Baطal fi sharxi saxiix Bukhaari: wa ama arabu fahiya kalimatu wain kanat mushtaraka wataqacu calaa gayri alkhaaliqi lishay, ka qowlihim rab daar warabu daaba yuraadu saaxibuhumaa, fainaha lafdatu takhtasu billahi fi laglabi walakthar. Yanaa xataa wuxuu sheegaya isagu markay mudaafka tahay cid kaleba ha lagu ilaaqe, lakin inta badan ilahay baa lagu ilaaqa. Fawajaba an laa tustacmala fi lmakhluuqiin linafyi shirkati baynahum wa bayn Allah. Marka Ibnu Bataal isagu mudaaf iyo mucaraf bilalif wallah ma kala reebaya isagu. Arabu wuxuu la mid yahay buu leeyahy ilaah iyo Alraxmaan iyo markan xataa uu mudaafka yahay ee nusuusta ay kusoo aroortay iyadoo cid kale lagu isticmaalay, waa sida naadirkaa, sida haalibka waa in ilah lagu isticmaalaa buu leeyahy. Halkaas isagu marinaya. Xaaladda labaad waa an yustacmala lafdu rabbi mudaafan. Ta hore muxuu ahaa? Mucarafan bilalifi wallaam, soo ma? Ta labaadna waa maxay? Mudaafan. Wa huwa cala aqsaam. Alqism alawal an yustacmala lafdu rabbi mudaafan ilaa makhluuqin jaamidin aw xayawaan, in rabbi loo idaafeeyo jamaad ma noole ama xayawaan yabcudu an yuusafa bilcubuudiya, yani ay baciid tahay in lagu sifeeyo cubuudiyo, ay baciid tahay in lagu sifeeyo cubuudiyo oo la dhahdo ilaahay buu caabudaa in lagu sifeeyo ay baciid tahay. Halkaa ishkaal baa soo arooraya daqiiqa. Ishkaalkaas waxa weya in la yidhaahdo oo jamaadaadka sida dhirta iyo buuraha iyo xayawaanaadka sida geel iyo lo'd iyo adhig iyo miyaana ilaahay caabudin? Cubuudiya caama miyaanay soo gelayn? Laa shaka way soo gelayaan. In kulu man fi samaawaati walardi ila aati araxmaana cabda, cubuudiyada caamka way soo gelayaan. Lakin cubuudiyada halkan loo jeedaa taa maaha. Alcubudiya waxay uqaybsataa alcubuudiya alqadariya iyo alcubuudiya asharciya takliifiya. Ma cubuudiyo sharciya oo in wax la amray oo la yidhi ilahay waxaa ku caabuda oo lagu kalifay ayay ku sifoobi karaan jamaadaadka iyo xayawaanaadku? Maya. Cubuudiyadan lagu sifeynaya marka waa maxay? Waa cubuudiya qadariya oo ilaahay baa qadaray inay noqdaan khaadiciina lilah fuqaraa ilayhi. Cubuudiyada lagu sifeynaya waa taa. Marka rabbi haddii loo idaafeeyo jamaad ama xayawaan ay baciidtahay in cubuudiya sharciya lagu sifeeyo, sida rab lbeyt iyo rab libil iyo, fahada jaa-isu bilijmac, taas way banaantay. Adilo badanna waa kusoo aroortay, minha ma rawahu Bukhaari wa Muslim can Abi Hurayra wa fiihi xataa yuhima raba almaali Man yaqbalu sadaqatahu. Markuu Nebi Ciise soo degayna xooluu badanayaan buu rasuulku sheegay, ilaa qofkii xoolaha lahaa, rabulmaal ay saaxibulmaal, ay warwar geliso talow sadaqadayaad siisaa, dadkiiba xoolay wada haystaan. Wa minhaa ma rawaahu Axmed can Abilaxwas can abihi inuu nebigu ku yidhi: arabu ibilin anta aw rabu ghanam? Ma waxaa tay nin geelle mise nin ari te? Bimacnaa nin ari leh, bimacnaa saaxib weeye. Wakadalika Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu isna waa isticmaalay sida Bukhaari wariyey: waadkhil raba suraymati wa raba alghunayma, ninka xaynta yare arigaa wata seeraha geli buu uhi Cumar. Xadiid dheere maxalushaahidkumaa ka soo qaadanaya. Marka waa banaantay taas, culimo badan baana tasriixiyey rabbi haddii loo idaafeeyo jamaad ama xayawaan cubuudiya sharciya takliifiya aanay ka suurtoobin inuu jaa'is yahay. Minhum albagawi: faama ma laa tacabuda calayhi min saa'ir alxayawaani waljamaad falaa yumnacu minhu, kaqowlika rabu daari warabu daabati wathawb. Khaaabi baa isna sidaa yidhi, kadalika Nawawi raximah llahu tacaala. Waaye culimo badan baan ka soo naqilo sidaa yidhi. Marka jamaad loo idaafeeyo rabbi ama xayawaan hayru mukalafa, maxay jaa'is u noqotay? Waxay jaa'is u noqotay marka loo idaafeeyo man min shanihi takliif, mid mukalaf noqon kara oo cubuudiya sharciya takliifiya lagu wajihi karo. Dee wuxuu noqon karaa ama laga dareemi karaa arrinka ama dariicay wasiilo u noqon karaa kaa rabbi lagu sheegay in la caabudo ama macbuudkiisi inuu yahay. Laakiin marka lagu itlaaqo jamaad ama xayawaan, la rabu ljamal, rabu الsamaai walard, waxaan u jeedaa rab alibil, rab lghanam, rab lmazraca, hada alidlaaq laa yaqtadii cibaadata hadi alashyaa ligayr illah. Sinaba ugama dhalan karto ashyaadaasi jamaadaadka ah ama xayawaanka ah ilahay cid aan ahayn oo ciddan loo idaafeeyey rabbi lagu sheegay inay caabudayaan, fainada laa yumkin fiiha bikhilaafi lmukalafiin. Qismiga labaad waa an yudaafa ila lismi aahir. Qismiga koowaad muxuu ahaa? In rabbi oo mucaraf bilalif wallaam cid aan ilahay lagu sheego, kaa xukunkiisa muxuu ahaa? Gayru jaa'is. Nooca labaad, xaalka labaad muxuu ahaa? In la idaafeeyo rab, kaasina qeyb u yeelanaya. Qeybta koowaad maxay ahayd? In loo idaafeeyo jamaad ama xayawaan, waa jaa'is baynu. Nooca labaad an yudaafa ila lismi aahir, in loo idaafeeyo magaca daahir oo min almukalafiina kamida, sida rab lghulaam in la idhaahdo, fahada gayru jaa'is wahuwa dakhilu fi xadiidi lbaab. Kaasi ma banaano, xadiiث lbaabna waa soo gelayaa, oo isaga dee cubuudiyadiisana waxay keensan kartaa cubuudiyata gayr illah bay keensan kartaa. Waay, culimo badan baana markaa sheegay, minhum sheikh lislaam Ibn Lqayim, Ibnu Taymiya raximah llah, kitaabkiisa Daru Tacaarid alcaqli wanaql, wuxu uhi: falaa yakunu shayء min almakhluuqaati raba lishayin min almakhluuqaati rububiyata mutlaqata asla, id rabu shay man yurabihi mutlaqa min jamiici jihaati, walaysa hada ila lilahi rabi alcaalamiin, walihada munica fi shariicatina min idaafati rabi ila lmukalafiin, kama qala sala allahu alيه wasalam: laa yaqul axadukum isqi rabaka acim rabaka, bikhilaafi idaafatihi ila gayri lmukalafiin, ka qowli nabiyi sala allahu alيه wasalam limalik ibni Cawf: arabu ibilin anta am rabu shaain? Wa qowluhum rabu thawbi waddaar, fainahu laysa fi hadihi alidaafati ma yaqtadii cibaadata hadi lumuur ligayr illah, faina hada laa yumkinu fiiha, faina allaha fataraha cala amri laa yatagayar, bikhilaafi lmukalafiin fainahum yumkin an yacbuduu gayr allah kama cabada almushrikuuna bihi min aljini walinsi, almushrikuuna bihi min aljini walinsi gayrahu say u caabudeen. Famunica min alidaafati fi xaqihim, in loo idaafeeyo mukalafiinta rabbi ayaa la diiday, taxqiiqa liltawxiid aladi bacatha allahu bihi rusulahu waanzla bihi kutubahu, yani wasadan lidariicati shirk ayaa loo diiday rabbi in loo idaafeeyo mukalaf.
Mid cibaada sharciya takliifiya ay ka suurtoodo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.